ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Mid kalean idin sheegaya, nafteydana u sheegaya: isbeddel ma doonaysaa naftaada inaad u samayso, gurigaaga inaad u samayso, awlaadaada inaad u samayso? Ha sheekh, ani waxaan rabaa inaan isbeddel sameeyo. Mathalan, haddii odayaal ay meesha ku jiraan ama qaar ka mid a dadku muslimiinta Ilaahay ku ibtilaayay sigaarka oo kale, Ilaahay ku ibtileeyey sigaarka oo kale, sigaarku rabaa inuu joojiyo. Qof baa Ilaahay wuxuu ku ibtileeyey imtixaan shaydaanna, mataqaanaa, ma aragtay, sabab ugu noqday waktiga inuu ku dhumiyo internetka, mobile ha noqdo ama shaashad ha noqoto ama computer ha noqdo, inuu waktiga maalintii ugu yaraan 3 saac, 4 saacadood. Oo maxaa qabatay 4-taa saacadood? Ma ogi. Annaga dhan waa loo badan yahay. War 4-tan saacadood maxaa qabatay? Ma ogi. Inaan waxaas bedelaa rabaa. Caadadaas caado xun waay. Qaraabadan gooyaa waa caado xun. Waalidkayga ma xiriiriyo waa caado xun. Markaan la hadlana erey fiican kulama hadla, naxariis, waa caado xun. Kuwii dhintayna ma soo xasuusto ilaa marka la i xasuusiye ma ogiye, waa caado xun. Caadooyinkaas dhan inaan bedelno waa muhiim. Caadooyinkaas dhan waa inaan bedelno waa muhiim. Okay, wuxuu ku leeyahay caado kastoo la bedelayo you have to pay, thaman bay leedahay. Ma aha wax easy iskaga bedela. Qofka hadduu rabo sigaar inuu joojiyo, easy ma. Bal iska dhaaf dadkii qaxwada badan cabayay. Ramadaanka marka lasoo galay, waxa weeyaan madax xanuunka ka mataqaanaa ilaa indhahooda casaan badan, indhahoodiyaa casaaday. Sababtuna waa maxay? Lianna nicotiinkaas waa laysbaray, kahfigaas naftu way baratay, way baratay, way baratay. Fama baalug ayadoo xalaal ay tahay, tanu xalaal ay tahay, fama baalug sigaarka iyo waxyaabihii kale kasii waaweynaa nafta la baray. Qofku wuxuu rabaa uu hurdo weyn yahay, mathalan wuxuu seexanayaa 8 saac ka badan, waa cudur. Dadka mataqaana waxay kuleeyihin, ama gaaladaba ha u badnaadaane, qofku naftu ama jirka wuxuu u baahan yahay ugu yaraan 8 saacadood. Way yidhahdaan, waxaas waa akrinaa, laakiin waxaa hubaal ah, waxaa hubaal ah oo yaqiin ah, oo yaqiin ah, oo yaqiin oo hubaal ah, ninka qorshaha soo alifay ee dhakhtarka ahaa ama caalimka ahaa 8 saac muuna seexan jirin habeenkii. Waayo hadduu 8 saac habeenkii dhan seexan jiray, cilmigan iyo mustawahan iyo in kelimadiisa adduunka dhan la maqlo muuna gaari lahayn. Calaa kulli xaal, aan kasoo qaadno meesha ugu yar 6 saacadood. Qofka 6 saac hadduu seexdo kadib maxaa usoo haraya? 18 saacadood. 18-kaa saacadooda qasaba marka in la qorsheeyo. Thaman buu leeyahay, waa inaad bixisaa. Isbedel maa rabtaa inaad samayso? Waqtigaaga maa rabtaa inaad ka faa'iidaysato? Gurigaaga maa rabtaa inaad u faa'iidayso? Awlaadaada maa rabtaa inaad waqti badan siiso? Naftaadi maa rabtaa inaad waqti badan siiso? Sports maa rabtaa inaad gym aad tagtid ama dabaal aad tagtid ama socod aad samaysid, inaad joogtaysid? Wax walba waa you have to pay, lahu thaman, waa inaad bixisaa kharashkaas, waa inaad bixisaa. Waxaasoo dhan waa inaad cash ku bixisaa. Cashkana waxaan ka wadaa waxaa waaye daalka xaggiisii. Waa inaad daashaa, waa inaad sabartaa, waa inaad tacabtaa, waa inaad mataqaanaa ciriiri badan dareentaa. Laakiin hadafka aad gaari doontidaa ka muhiimsan waxaasoo dhan oo hadhowdii aad ku raaxaysan doonto. Marka intaan hadda lagaa qaadayo cashka aad ku bixinayso oo culayska ah oo tacabka ah, waxba yaynan kaa hor istaagin rajadaas fiican oo berita la gaarayo. Wax badan baa la bixin doonaa. Waxaas badanoo la bixinayana wax badan baa laga heli doonaa. Isku day inaad ku sabarto, isku day inaad waxaad go'aansato aad kusii socoto. Isbeddelka marka waxaa laga yaabaa hadda mathalan anigaa iska soo qaadaya, aab baan ahay, reer baan leeyahay, caruur baan leeyahay, walaalaan leeyahay, waalidaan leeyahay. Idinkoo dhan sidaasaa tihiin. Anaa isku dhisaaya, idinkan sideedoo kalaa tihiin, waan iska soo qaadayna. Okay, Ilaahay subxaana wa tacaala markaan isweydiino hadda xuquuqda aan annaga bixinno iyo waajibaadka aan bixinno iyo ixtiraamka iyo qadarinta aan ma aragtay nafteena iyo dadka kale aan siino, seen u kala horreysiinaa? Yaa noo muhiimsan? Ama anaa sheegayo sida saxda ah? Qof walba wuxuu isaga yahay asaa is sheegaya. Marka mathalan xuquuqda nafta markaan wax siinayo, waqtigayga aan qaybinayo, 24 saacan rabaa inaan qaybiyo, seen u qaybinaya?
Waxaan u qaybinayaa kow, horta waxaan xagga dhigayaa qaybtuu Ilaahay igu leeyahay. Asagaa xaq leh, muncimka nicmeeyaha horeeyo isaga waaye, asagaa i samaystay. Wuxuu asaga ii samaystay, hadafkuu asaga ii sameeyey, inta aan aniga karo qorshe ahaan baan qoraya, xaggaan dhigaya. Hadday noqoto mathalan qiyaamu leyl, hadday noqoto mathalan qiraa'at alqur'aan, hadday noqoto mathalan ma aragtay sadaqa, hadday noqoto mathalan ma aragtay inaan ma aragtay alkhalwa, nafta in meel lala fadhiisto. Waxa ugu wanaagsan yayna iga tegin, waa ilaabi lahaay. Waxa ugu wanaagsan ee nafta lagu tarbiyeeyo ama waxa u wanaagsan oo naftaadii kuu tarbiyeynayo, wax ka muhiimsan ma jiro inaad waqti naftaada la qaadato, albaabka aad soo xirato, nus sac ood salli ku fadhiisato, aas tiraahdo: "Ilaahu, aniga waa kan. Ilaahu, waxaad ii abuurtay iyo saa ani ahay iyo meesha aan u socdo berito, Ilaahow, waxaan ku suganahay xaalad aan caadi ahayn." Saas daraaddeed Ilaahay naguma daro. Ilahay subxana watacala Nebi Maxamed oo la hadlaya wuxuu leeyahay: "Walaa tutic ya Muxamed, walaa tutic man agfalna qalbahu can dikrina wattabaca hawaahu wa kaana amruhu furuta." Nebi Maxamedow, ha raacin, dhig ha u dhigin, ha la saaxiibin, ha la sheekaysanin, ha la fariisanin, ha la xiriirin, saaxiib ha la noqonin qof qalbigiisaba annaga aan u diidnay inuuna soo xasuusto. Ilaahu ha nagu dirin, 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 Ilaahu ha nagu dirin. Ilahi wuxuu leeyahay annagaa u diidnay inuuna soo xasuusto. Markaasaa wattabaca hawaahu, wuxuu asaga jeclaayuu daba kacay. Wa kaana amruhu furutaa, arrimihiisa dhan iyo mustaqbalkiisa iyo noloshiisoo dhan hee waa la kala jarayo, waa la israaciyey, waxba uma qabsamaayo. Laba shay ma isugu xirmaayo, laba shay ma iskugu xirmaaya. Wuxuu le arrintaana soo hagaajiyo isdhaha, tanuu hagaajinaa, mid kalaa furmayso, taasuu hagaajinaa, mid kalaa furmayso, taasuu hagaajinaa, mid kalaa furmayso. Ilmihii baa ka lumay, ilmihii isku toosinaya, wax kalaa qabsanayo. Islaantiyaa si ah, odaygiyaa si ah, caruurtiyaa si ah, qaraabadiyaa si ah, ahalkiyaa si ah, waalidkiyaa si ah, dadkiyaa si ah, shaqadiyaa si ah, anigiyaa si ah. Walaa tutic man, idinkana waa idin dardaarmaya, nafteedana waan u dardaarmay inaanan saaxiib ka dhiganin qof aanan Ilaahay xiriir la lahayn abadan. Sababtu waa maxay? Sababtoo qofka hadduusan Ilaahay xiriir la lahayn, hawadiisuu raacaya. Hadda ani xiriir sokeeya la yeesho, asagoo kaloon aan noqonaya. Carabtu waxay yidhahdaan: asaaxibu saaxib. Qofka saaxiibka ah wuu ku saxbinaya, wuu ku jiidanaya, dhaqankiisaa lahaanaysaa. Marka waxaa lagama maarmaana, aniga hadda mathalan waxay leeyihiin culimmadu, Allah caza wajal isagaa kow ah, maxaa ku xiga? Waqtigaygaan rabaa inaan qaybiyo, idinkana ila qaybsada, waqtigadiina qaybiya. Qayb waxaa iskale Ilaahay, qaybta koowaad. Qaybta labaad waxaa iskale, yaa iskale? Maxaa aaminsan tihiin? Qaybta koowaad marka Allah la siiyo, qaybta labaad isla markii waxaa nagu soo dhaadhacayso oo qaacida noo wada noqotay annaga dhan. Qaybta koowaad markaa Ilaahay siiso, maxaa soo haray? Waxaa hore ka dhahena caruurtayda iyo gurigayga. Maya, Allahu caza wajal markaan qayb siino, qaybta labaad waxaa iska leh labadii aniga ay dhashay, hadday dhinteen iyo hadday nool yihiin. Hadday dhinteen maxaa u samaynayaa? Dhegaysta marka. Hadday dhinteen, Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam wuxuu dhahay qofkaas dhintay waxaa adduunka baaqi ugu ahaanayo, camalkiisana u soconayo. Haddii qabriga camal inuu ku helo, ajar badan inuu ku helo hadduu rabo, cunug wanaagsan uu ka tagay. Adiga iyo aniga caruur wanaagsan ma u nahay kuwaas qubuuraha ku jiraan? Aniga iyo adiga hadda i fiirinaya, i daawanaya, Kuwa qubuuraha ku jiraan caruur wanaagsan ma u nahay oo Nebiga dhahay waladun saalixun yadcuu lahu? Allah caza wajalla waqti markaan tiisa siiyo, horta nolosha dhan Allah saa iskale, taas ogaada. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya kullaha wa mamaatii lilah. Allah asaa iskale, nolol iyo geeri asaa iskale, waxaan dhan aan samaynayo qorshayn asaa iskale. Laakiin waqti khalwo gooni asaga uu leeyahay waa inaan sameeyaa nafteydu maca Allahi caza wajal. Qiraa'at Qur'aan ha noqoto, qiyaam ha noqdo, leyl dhikri ha noqdo, laabudda waraa isbedelno, isbedelaan rabnaa annagu. Ma sidii horaa iska ahaanayna? Ma sidii horaa iska ahaanayna? Ramadaan annagoo ku jirno, annagoo isbedelin, wuu dhamaanaya, wuu dhamaanaya, waa dhimanayna. Isbedel waa inuu dhaco. Saan ahaan jiray 20 sano, 25 sano, 30 sano, 35 sano, 40 sano, ma rabo inaan kusii socdo. Hadda warqadaan soo qaadanaya, waxbaan qoranaya, nus saac ba ha noqoto, saacad ba ha noqdo. Allahu caza wajal habeenkiina waqti aan siino, waqti aan siino habeenkiina, waqti aan siino oo qiyaama, maalintiina mataqaanaaye waqti aan siino oo muxaasaba ah, naftu aan xisaabinayno, naftu aan xisaabinayno. Okay, midda labaad waxaan dhahnay waalidkaa iskale. Hooyoy aabba hadday geeriyoodeen, waqti ay leeyihiin oo waladun saalixun yadcuu lahu. Salaadaha shanta waqti waan ugu ducaynaynaa, waqti gaaran waan u samaynayaa, 10 minid ha noqoto, 20 minid ha noqoto, anaa qoranayo. Bacda salaati subax markaan tukado kale, adkaar sabax walmasaa, adkaaru sabax aan akhriyo kale, 20 minid, 10 minid, 5 minid, waalidkaan dikri u samaynaya, ayagaan Ilaahay subxana wa tacala u baryaya, waladun saalixun yadcuu lahu. Qaybtaas. Qaybta saddexaad marka waqtigiiaan qaybinaya, qaybta saddexaad waxaa iskale alahlu waalawlaadu. Qoladan aan hadda yugurtida ku wadno, waa is ognahay annaga dhan. Qolada aan yugurtida ku wadno habeen iyo maalin iyo yuustada, aan Allahna u ilownay, waalidna u ilownay, waqtigooda waa daraja thalitha. Oo maxaa waa iyaguna Allahu caza wajalla waan siinay, yacni wixii dhan xuquuqdii ma la rabo in la isku qaso. Aati kulli dii xaqin xaqahu, mid walba xaqiisa sii. Hadhihin yani ilmaha xilligii banaanka loo wadi lahaa, dhihin waryaa xilligii Ilaahay la xusaya waay fariista. Maya, maya, waqti u sameey ilmaha, waqtigay banaanka leeyihiin geey, waqtiga iskuulka arrimihiisa lala fiirinaya sii, waqtiga mataqaanaayay maaragtay caawinaada guriga sii, waqtiga dadku isku si ma aha. Qofna inuu guriga caawiyo waa islaanta ayaa madaxa taagaysa, iyadana fallaaga ku ah oo dhahaysa mana caawiyo, mana caawiyo, mana caawiyo. Asagana bis marka maadaama mana caawiyo, mana caawiyo, asagoo dhan inkaara kugu dhacday, waa ka alaabta waa kuu dhaqay, Allaha ku baabi'iya, waa ka meesha waa kuu xaaqay, Ilaahay baan kaaga baryay, waa kuu goglay. Sidaas ma inuu qofka ku raaxaystaa loo baahan yahay. Dadku isku hal ma aha, ya dadku isku hal ma aha. Dadku raggu qaar shaqo dhan ma rabaano inay gudaha ka qabtaan. Nacam, qofka duruuftiisa in la fiiriyo waa maaha in la ixtiraamo, waa qof walba xaalkiisa iyo duruuftiisa in la fiiriyo. Qofna mataqaanaaye guriga wuxuu jecel yahay shaqo noocuu jecel yahay, noocna ma jecla. Mathalan anaa iska soo qaadaya, waxaan jeclahay jikadaan jeclahay inaan wax karkariyo mathalan. Cunto kastana ma jecli, hal noocaan jeclahay inaan kariyo ilaa ilmaha ka nacaan, ukun ba Allaha ka dhigay mathalan. Ma waxa adi guriga wax kusoo kordhi, qofka moraalka u dhis, waxuun samey. Micnaheedu ma aha taas, micnaheedu ma aha haddee qawaacid galaan gelaynaa, arrimo kalaan gelaynaa, arrimo kaloo hoos hoosaan gelaynaa oo shareecadu Islaamku ay kala xadiday. Waxaan ka wadaa waxay tahay, aniga aabba haddaan ahay, anigaa iska hadlaya, qasab ma aha ragga kaloo dhan inay sidaas noqdaan. Waajib farducayn ma aha, farducayn ma aha. Inamaa waxaa fardu cayn ah Ilaahay subxana wa taala igu addoonsaday, aakhirana la iweydiinaya, waxay tahay gurigaas noloshiisii oo dhan inaa aniga oofiyo. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca wa cala almawluudi, aabbaha, lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Biil oo dhan aabbaa laga rabaa, shaqo dhan aabbaa laga rabaa. Sida aabbayaasheena iska ilooba, bal xaaladan annaga aan ku sugannahay Yurub aan iska ilowna. Adiga aabbaha aan dib ugu noqonayo, aniga aabbahay daawada gurigaasaa ka mas-uul ahaa, Waa ogsoontihiin dowladdu daawo nama siin jirin. Waxbarashada asaa ka mas-uul ahaa, dharka asaa ka mas-uul ahaa, guriga asaa ka mas-uul ahaa, risqiga asaa ka mas-uul ahaa, macalimiinta dugsiyada asaa ka mas-uul ahaa, hadduu soo jabo isla markii iscaafkii dhakhtar hore laga asaa ka mas-uul ahaa, hadhowdii ciidihii iyo waxyaabihii loo baahnaa asaa ka mas-uul ahaa. Waa ogsoontihiin ciidul adxaana wixii la qali lahaa asaa keeni jiray, zakawaadka asaa bixin jiray. Wax walbo gurigan yaalla oo dhan lama kabi jirin, guriga lagama kabi jirin, caruur lagama kabi jirin, nolosha lagama kabi jirin, wax walbo. Qofkaas ma la dhihi karaa haddana jikada gal? Ma la dhihi karaa? Mathalan haddii hataa cilmigan hadda aan ku dhisno waaqaca, suuragal maa. Asoo nafu imaanaa, nafta ka dhacsan tahay. Hooyadii guriga joogtay cilaana u saaran, iyaduna shaqadeeday qabsanaysaa, laakiin noloshu haddu way isyara bedeshay. Marka xuquuqdii caruurta iyo ahalka markaan kasoo gudbo, aan usoo gudubna mathalan kan afaraad, raximka. Raximka, qaraabada, adeer, abti, habaryar, eedo, ilma adeer, ilma abti, ilma habaryar, ha, ilma eedo, awoowe, ayeeyo, qaraab, awoowe, ayeeyo ka bixi meesha, laakiin ilma adeertii, ilma abtidii iyo qaraabadii kale, raximkii, leanna awoowe iyo ayeeyo waa asal iyagu, aabbo, aabbihii hooyo waa iyagu, kuma jiraan. Qaybta afraad waa raximka. Qaybta shanaad yaa waaye? Asxaabta iyo al asdiqaa, saaxiibada. Marka annaga hadda aan fiirino waqtigeenii shaqada kadib, shaqada ayadaa kow siinay, okay, aawo markaas kadibna saaxiibada, shaqo, saaxiibo, shaqo, saaxiibo, shaqo, saaxiibo, shaqo, saaxiibo. Allahu caza wajal, waalidiintana waxaa laga yaabaa telefon in loo diro, salaamu calaykum la yiraahdo, hadal. Allahu caza wajal waalidka arrintiisa wuxuu ka hadlay, markuu ka hadlaya, dhegeysta hal arrin, baaraka Allahu fiikum. Ilaahay markuu waalidka ka hadlayo wuxuu yidhi: "Waqul lahum fi anfusihim qawlan kariima." Qawlan kariima, waalidka markaad la hadlayso, qawlan kariima. Dadka kale, saaxiibadayda iyo ummadda kalena, Ilaahay wuxuu dhahay: "Waquluu linnaasi xusna." Dadku xusnan iyo kariim labay kala tahay. Qawlan kariima, kariim maxaa laga wadaa? Hadal kariima waalidka ku dhe maxaa laga wadaa? Waalidka waxaa laga yaabaa inuu kugu kalifo waxaadan adiga haynin. Qowlka kariimka waxa waaye in mataqaanaa waalidku markuu ku dhaho 10,000 u baahana, 5,000 u baahana, hebel meesha geey, hebel Yurub geey, hebel saan geey, sida waalidkeena u badan yahay inta badan, heblaayo guriga u dhis, heblaayo wax ugu dar, heblaayo wax si adigoo lagu saarnaa walba lagu raraayay, haddana culayskii culays in lagugu daro. Maxaa marka mataqaanaayey waalidkaas loogu jawaabaya? Ma hayno, so biilkiiaba la dhacdhacaya, culeyskaa na furna na saaranaba dejin laanahay, naxariis ma lihid miya hooyo? Maxaa kugu dhacay? Subxaan Allah, adiga dadkaasa iga leexataa. Qawlan kariiman kaas ma aha. Qawlan kariiman waxa waaye: hooyo, saas miya ahaa? Insha Allah wax walba way noo fududaanayaan biidni Illahi tacaala, insha Allah. Hooyo, abshirii maa yasuruki. Niyaddan waxaa gelisaa inaad samayn doontid, taas niyadda geli. Markaa aragtid inaadan samayn karin, hooyo dadkay rabtay in la taageero, habaryar hadday ahayd, walaashaa hadday ahayd, walaalkaa hadduu ahaa, iyaga gooni u wac: "Assalaamu calaykum waraxmatullah, walaalow, seetaan fiicanta? Hooya waxay igu tiri, aabbaa wuxuu igu yiri inaan waxaan kuu qabto, abow, duruuftaasa hadda i haysato, 200aan hadda kuu soo diray. Marka insha Allah isii yara dadaber, bal rajaan leeyahay insha Allahu tacaala, bal Ilaahayna soo bari, hooyay aabbana igala hadalo, iga deji culeyska." Iska laaluush de, iska laaluushka xalaasha waa ka, laaluush xalaala waa ka. Waalidkana waa qancisay, wixiina waa dejisay. Qawlan kariiman. Janno, jannadu qaali waaye, jannadu qaali waaye. Waxa aan leenahay oo dhan haddaad bixino, hadda maalaa nala weydiinoyaa berito. Ilaahay nama dhaho. Dadku waxay dhahayaan waxa adduunka yaallo dhan haddii la siiyo qofka inuu ku bedeshtuu doonaya. Waxa adduunka yaallo, cashiiradiisa, maalkiisa, awlaadiisa, waman fi lardi jamiican huma yunjiihi, waxa dhulka yaalla dhan in asaga le inuu badbaado maalintaasaa la tegaya. Marka hadda laakiin $100, $200 waxaan ku qancin karno yaana naar ku bedelanin. Waa idinku dheereeyay hadalka.
Isbeddelka waddadiisu way dheer tahay, laakiin waxaan rabaa muxaadaradan qodoba inaan ka qaadano qof walboo annaga naga mida inuu go'aansaday inuu isbedelo. Dariiqu tagyiiri tawiil. Waxa isbeddelka nooga baahan waa wax fara badan. Waxaa lagaa rabaa bishaarayso go'aan haddaad qaadato. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Allahu caza wajal wuxuu yidhi: walaa tay'asuu min rawxi illah inahu laa yay'asu min rawxi illahi ila alqowmu alkaafiruun. War isbeddel ma qaadatay go'aankaas? Haa, Ilaahay tala saaro, isbeddelka ku dhaqaaq, maanta bilow, Ilaahayna tala saaro jala jalaaluhu. Nabiga sal alla alay slam wuxuu dhahay: idaa sa'alta fas'al illah wa ida istacanta fastacin billah. Ilaahayna caawinaad weydiiso, Ilaahayna weydiiso arrinta inuu lugta kuu sugo. Khayrkan aad bilaabaysid Ilaahay weydiiso. Allahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik, qalbigayga Ilaahu diinta ku sug. Allahuma yaa musarif alquluubi sarif qalbii calaa taacatik, qalbigaygana taacadaada Ilaahu kusoo jeedi, kusoo jeedi. Nabi Maxamedaa su-aashaas weydiisan jiray. Waxaan ku dadaalaynaa, ku dadaashaan inaa Ilaahay weydiisataan ducadan mar walba, inaa Ilaahay weydiisataan. Allaahumma dhaha, dhaha, hadee maxaa iga fiirinaysaa? Allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Ilaahu igu caawi inaan ku xasuusto, adiga igu caawi. Kuwa aad qalbigoodii ka saartay inay ku xasuustaan ha igu dirin, i caawi aniga inaan ku xasuusto. Khayrkaa isiisa inaan kuu mahad celiyana waa iska ilaaba aniga, anaa inaan shaqaystaan ismoodaaba. Ixasuusi Ilaahow inaan kugu mahad celiyo. Ilaahow cibaadadaadana waa ku dheedheernaa markaan salaad tukanayna, salaadii iyo cibaadadiina waan boobsiinaa, waa ku dheelnaa annagoo qalbigeennii maqan, maanta dhan sahwiyaa ku jirnaaye. Wa xusni cibaadatika, cibaadadaadana inaan qurxiyo oo tajwiid saaro oon kala dhigdhigo, igu caawi yaa rab alcaalamiin, adaa dadka caawiya. Allaahuma acinnii calaa dikrika, xuskaaga, wa shukrika, inaan kuu mahad celiyo, wa xusni cibaadatika, inaan ku caabudo saan u wanaajin lahaane adigaa iskale tawfiiqda iwaafaji. Ilaahay hadduu haye ku dhaho, waxaad ka mid noqonaysaa inshaa Allah, aan ka mid noqonaynaa annaga oo dhan kuwa Nabiga sala Allahu calayh wasalama uu yidhi: Rabbigaaga wuxuu soo degayaa habeenka qeybtiisa dambe, degitaan isaga u qalma jala jalaaluhu. Markuu soo dego wuxuu dhahayaa: yaa wax i weydiisanaya? Adiga maadaama ducadii hore aad Ilaahay weydiisatay, Ilaahu i hagaaji, Ilaahay markuu ku aqbalay waxaad leedahay: yaa i weydiisanaya? Ilaahu aniga aad leedahay. Hal min mustakfirin? Allaahuma ana baad leedahay. Hal min mustaciinin? Ilaahu aniga. Qof hanuun i weydiisanayo? Ilaahow aniga. Qof caawinaad i weydiisanayo? Ilaahow aniga. Qof aan dembigiisa dhaafin i weydiisanayo? Ilaahow aniga. Diyaaraad noqonaysaa. Yaa kuu fududeeyey? Ducadii hadaayo lagaa aqbalay waaye. Sheekha agtayduu fadhiyaa, waqtiga inuu iga dhacay buu ii tilmaamayaa. Waxaan rabaa qawaacid takhyiir, sharciga markaa rabtid inaad isbedeshid, maxaa sharci ah oo la raacaa? Waxaa sharci ah kow, hadafkaaga meel ku qoro. Maxaa rabtaa inaad samayso? Mathalan Qur'aan baan rabaa inaan barto mathalan. Waxaad samaynaysaan kuu sheegaya laba qodob waaye. Wax inaad samayso keliya maaha, waxaad samayn doontid iyo waxaad ka tegi doontid meel ku qoro. Ilaahay khayr ha idin siiyo, aan wax ka faa'iidaysano kulanka. Isbeddelkaygu ma aha keliya inaan wax sameeyo, wax cusubna waan samayn doonaa, wax xumaa horena waxaan rabaa inaan ka tago. Tusaale ahaan, salaadahan rabaa waqtigoodii inaan ilaaliyo. Haddaan sigaar cabi jiray waan ka tegaya, asna waan joojinaya. Adkaartii baan ilaalinayaa, caajiskii baan ka tegayaa. Habeenkii baan isku day inaan waqti istaago, dib u dhigidda arrintan baan ka tegayaa. Waxaa laga yaabaa qaarkeen inay leeyihin 20 sana jirta, 35, 30 sano, 40 sano, adi markaa 60 meelaha soo gaartid ayaa si fiican u cibaadaysanay. Annagu waxaan dhahnaa 70 jiraa tusbaxa lagu qaataaba. Arrintaas sax maaha. Qofka markuu yaraa wuxuu samayn jiro, markuu weynaado waxaasuu sameeyaa. Ee cibaadada annagoo 20 jir, 30 jir, 40 jir, dadka ilaa iyo 50 ilaa iyo 60 caqliba haddaad leedahay, weli waxaa tahay qof xayi ah. Ha laysku dhibo cibaadadu. Marka waxaan samayn doonaan qorshaynaya. Hadafkaygu waa maxay? Inaan salaadaha ilaaliyo. Hadafkaygu waa maxay?
Inaan caajiska ka tago. Hadafkaygu waa maxay? Inaan meermeeris ka tago, beriyaa sameynaa, beriyaa sameynaa, beriyaa inaan joojiyo. Hadafkaygu waa maxay? Waqti lumiska inaan joojiyo. Hadafkaygu waa maxay? Dhafartan dheer oo bilaashka inaan joojiyo. Hadafkaygu waa maxay? Xanta inaan joojiyo. Hadafkaygu waa maxay? Hadafkaygu waa maxay? Inaan sariirta iska saarnaado inaan joojiyo. In badanoo annaga naga mida ilmihii subax markay soo kacaan, aabbayaasha qaar iyo hooyinka qaar ilmahay inkaaraan. Ilaahay inkaaraha idinku rid, kuwaan lixdii way soo jeedaan. Ayagu ma qaldano, annagaa qaldan oo habeenkii xilli dambe seexana. Iyagu waqti horey seexdeen, iyagu ma qaldana. Ha, xilligay soo toosaan ka hor in lasoo toos. Idinka waxaa la idinku soo koriyey si ka qaldan, ilmihiina ha ku korinina. Waxaa kusoo korteen dad yahow dhegaysanaya iyo naftayda idinka dhanaa idinla hadlaya. Hooyo waxaa idin soo korisay idinkoo hurdaya canjeero dubi jirtay. Markaa soo kacdaan canjeeroo la kariyey, shaahoo diyaara oo mataqaanaa gurigii oo xaaqanaa lasoo kici jiray. Adiga waxaa rabtaa cagsi, ilmihii inay wax u fareeyaana rabtaa, adigana sariirta saarnaatid. Ya wax soconaya ma, wax soconaya ma. Calaa kulli xaal, hadaf waa inaan lahaanaa kow. Hadafka natiijadiisana waa inaan ogaanaa. Ayaantii muxaadarada horaan kusoo hadalnay, salaadaha haddaa ilaaliyo natiijadeeda waa maxay? Allahu akbar, Ilaahay raalli ahashiisaa la gaaraya, Ilaahay baa raalli naga noqonaya. Nacam, mataqaanaa natiijo fiican baa helaya. Midda labaad, hadafka labaad oo isbedelka waa maxay? Waxaan samayn lahaa qorshaynayay, qorshaygaan dejinaya waa maxay? Inaan bishaan intaas sameeyo, kadibna ay daa'im ii noqoto, bishaas kale inaan intaan sameeyo, kadibna aan kusii socdo bishaas kale intaan wixii haddaa idin dhahay qayqaybiya, in la qayqaybiyo. Qodobka saddexaad oo ugu muhiimsan asaguna mataqaanaa oo laabudda ah, fulin. Waxaan ka dhimanay dadku niyadeennii waxaa ku jirta wax badan inaan sameyno, laakiin yaa fulinaya? Qodobka afaraad, haddaa fulisid caajiska iska ilaali. Haddana waxaa laga rabo buurta falaqtaxama alcaqaba, orod inaan ku fuulno. Naftaan tarbiyay naga rabtaa. Adduunka waa wax yaroo kooban. Dagaal bay naga rabtaa, mujaahada. Almujaahada maxaa laga wadaa? Imaam Munaawi wuxuu yidhi: xamlu nafsi cala almashaaqi talaban limardaati illah. Nafta oo lagu kalifo waxyaabaha culayska ah iyadoo Ilaahay raalli ahaashiisa la raadinayo. Annaga waxaan oo dhan waxaan u raadinayna Allah inaan raalli gelino, qasadkeenna waa intaas. Marka tacab kasta waa marayna, waana ku dulqaadanayna, Ilaahayna marna nagama hoojinayo. Marka insha Allahu tacaala, ugu dambeyntii qodobka afaraad, alibticaadu can asalbiyiin wa qutaaci turuq, in laga fogaado saaxiibada negative-ka ah. Adoo cibaado bilaaba kuwa ku arkaayo waaba ka tegay sunna hadda meeqa maraa soo bilowda waa ka tagtay, waa bila ani xataa waa bilaabay, waa ka tagay, waa bilaabay bilaashaan waa ka tegay. Kuwaas gooy, teleefon lambaradooda iska delete garay, khadka ka saar. Himadan kusoo gashay Ilaahay weydiiso, Ilaahay saa wax waafajiya, kaas iska bixi. Muthabitiina la dhahaa dadkana, kuwaasaa u badan. Khayr markuu qofku u istaago niyadda ka jebiya. Gabadhii baa xijaab dhamaystiranay qaadanaysa, hadda aroosyadii yaab naga fiiqaayo, way iska dhaafaysaa. Ilaahay naftiina uga baqa. Rag yahow, Ilaahay idinkuna naftiina uga baqa. Waktigeennii si saxan uga faa'iidaysano. Kan aanan wakti badan yuusan naga qaadanin. Aan xisaabino cala alaqal bishan Ramadaan kan inta aan saan dhehayno, aan xisaabino cala alaqal bishan Ramadaan, saan u ogaano inta saacado oo naga geli jiray kanu. Marka qodobka koowaad waxaan soo dhahnay hadafkaan degsanaynaa. Qodobka labaad waxaan soo dhahnay qorshihiyaan dejinaynaa. Qodobka saddexaad waxaan soo dhahnay waan fulinaynaa. Qodobka afraad waxaan dhahnay waxaan iska ilaalinaynaa dadka dib noo dhiga. Ilaahay subxaana watacala waxaan ka rajaynaynaa in kuwa Ramadaan bishaan isbedelay, la aqbalay, himadoodii kor u qaaday, sharaf lahaaday, inuu Ilaahay naga mid dhigo. Isbedelka waa muhim. Ilaahay nama bedelayo, annagaa caadada xunna iska bedeli karna, annagaa horumarna go-aansan doon karna. Guryaheennii ugu dambeyntii, ugu dambeynteedu way badan tahay. Guryaheennii xaalad waxaan ku sugannahay hadda adag. Ilmaheenii dhan baa guryaha jooga, buuq badan baa guryihii ka jira. Guryihii waxaa batay isku dhicii baa batay, khilaafkii aabihii hooyadii khilaafkoodii baa batay, ilmihii aabihii isku dhacoodii baa batay. Waxaasna waxaa keenaya carada badan. Markaan dib u fiiriyey, anigaba nafteyda aan kasoo qaaday, aan dib u fiiriyey, waxaa keenaya waxay tahay hurdadoo dadka ku yar. Habeenkii qofka hadduu dhafro, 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 oo subaxiina buuqii ilmaha uu kusoo kaco, automatic qofku wuu caraysan yahay, 100 uu maraya. Cunugan yar wuxuu rabaa farxad uu rabaa, qofuu la qaata ma hayo. Aabihii wuu caraysan yahay, hooyadii waa caraysan tahay, waraa taaban xogaa nafta Waqti aan siino, hurdana aan siino, nasasho aan siino, saan Ilaahay subxaana watacaala u caabudno cibaado saxa. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu na sugo kuwa waqtigoodii ka faa'iidaysta, inuu naga mid dhigo. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa firaaqan uuna siiyey kuwa ka faa'iidaysto si saxa inuu naga mid dhigo. Caafimaadkan uuna siiyey kuwa ka faa'iidaysta inuu naga mid dhigo. Hantidan yaroo Ilaahay mataqaanaaye biilkan uu nafteenii fursad Ilaahay u siiyey, Ilaahay inaan keyrkeen uga faa'iideyn inuu fursad Ilaahay noo siiyo Ilahay ka baryayna jala jalaalu. Noloshaan uuna siiyeen Ilaahay kuwa ka faa'iidaysa Allah naga dhigo. Waalidiinteenni kuwa nool Ilaahay caafimaad ha siiyo, cimrigoodiina Allah ha barakeeyo, farxad iyo sacaadana quluubtoodii Allah geliyo. Ilaahay subxaanahu watacaala wax naftoodii tashwiishiya, stress ku fura, dhiigga ku kiciya, Ilaahay subxaanahu watacaala ma tuso. Ilaahay waxaan uga baryaynaa waalidiinteenni kuwii dhintayna Ilaahay inuu dembigoodii dhaafo, camalkeennii yasiirka Ilaahay inuusan fiirinin, niyadeennii wanaagsan Ilaahay inuu ku aqbalo. Ilaahay subxaanahu watacaala qubuur.